Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Kusoo dhawaada Elsar Academic. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar ayaa inta badan idinla socodsiiya casharada ku saabsan multimediaha. Maanta waxa aynu ku baran doonaa programkan la yidhaahdo DaVinci Resolve Studio, oo ah noocii ugu dambeeyey, ahna program muuqaalada lagu hagaajiyo, weliba dhinaca colorka aada ugu wanaagsan dadka colorista ah. Programkan waxaynu ugu horeyn baran doonaa qaabka loola soo dego. Kadibna waxaynu markaa u gudbi doonaa sida loogu shubo oo for free ah ama lifetime. Laba hab ayaa loola soo degaa programkan. Hab waxa weeye habkeenii awalba aynu kula soo degi jirnay intiina igala socota halkan Elsar Academic, oo ahayd iGet inaad gasho into PC, dabadeedna aad markaasi si for free aad kusoo download garaysato programka. Click baynu siinaynaa, dabeedna waxaa inoo soo baxay iminka gudahaynu galay magaciisii iyo 16 inuu yahay, yacni waa kii ugu dambeeyey buu ka dhigan yahay. Marka hoos baynu soconaynaa. Wuxuu inoo sheegayaa halkan xog information ku saabsan RAM-kaagu inuu 8 GB ahaado ama ka badnaado, hard diskigaaga 3 GB. Marka kolleyba hard diski wuu ka badaya inta badan. Marka qeybahaas inuu ka koobnaado unbaa ugu muhiimsan. Windows 10 buu ku shaqeynayaa sida xagga sare aragtaan, iyo Mac labadaba wuu ku shaqeynayaa. Waxa weye 1 GB iyo badh buu ku dhow yahay. Waxa weye 64 bit weeye. Marka waxaynu sameyneynaa insha Allah qaab kale aan idin tusayaa. Marka haddii aan doonayno qaabkan markaynu ula soo degano kale, insha Allah kanaynu isticmaalaynaa, intiina kalena ka freega baa isticmaali kartaa. Hab kaloo free ah baa jira. Halkaasaynu muxuu ahaay ku qoraynaa. Marka sorry, waxaynu gelaynaa website-ka marka blackmagicdesign.com, oo markaa aynu ka helayno programkan DaVinci Resolve 16 oo ah kii ugu dambeeyey. Waxay noo soo baxaya markaa halkan uu kasoo bixi doonaa kan freega. Markaa bartan baad ka download garaysanaysaa, laakiin waxaa jira kan lacagta ah, ilaa $300 meelaha ayay ku kacaysaa lacagtiisu. Waynaga nimi, waa kan DaVinci Resolve 16. Informationka halkan ku qoran waxyaabaha markaa gudihiisa kusii jira ku isticmaali karto. Waa free kani. Hore unbaad ka taabanaysaa halkan download now ay ku qoran tahay. Ka kale waa $300 oo $1 la. DaVinci Resolve Studio 16 baa la yidhaahdaa. Waxbuu dheeriyaa xog badan oo markaa kani aanu lahayn buu halkan ku jira. Waa kana markaa xogtoo dhami ku dhan tahay, sidaa daraaddeed bay lacag ka dhigeen, kana free ka dhigeen. Marka kan kalena halkan unbaad ka iibsanaysaa. Marka inagu maadaamaynu haddeer iibsanayn, kaasaad la degi kartaa. Hore ayuu kaaga download garaysmayaa. Laakiin si aynu kanoo free a u helno oo lacag aanay daba soconin, ayaa waxaan tegaynaa halkan I get into the PC. Kan ayaynu click siinaynaa, dabadeedna waynu yaro sugaynaa. Markuu pagekan inoo soo saaro, halkan 10 second buu kuu qabanayaa. 10-kaa second markuu dhameeyo ayaynu markaa download siinaynaa. Click baynu siinaynaa. Markaa cabaar baynu sugaynaa, dabadeedna wuu inoo bilaabayaa. Marka ay xoogay sikimaa qaadato, waa kan inoo soo saaray 1 GB, 1 GB iyo badh weeye. Markaa start ayaynu odhanaynaa. Marka anigu uma baahni, mar hore ayaan la degay, already xaggan buu igu jiraa. Markaa xaggii inoo yaallay baynu tegaynaa. Waa kan qaabka loogu shubo. Markaa Ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Casharkan casharka ku xiga ayaynu ku baran doonaa qaabka loogu shubo computerka oo free ah, sababtoo ah xoogay ayay qaadanaysaa. Marka ma rabo in casharku dheeraado. Casharka casharkan ku xiga ayaan soo gelin doono ee aad kala socon doontaan bartan Elsar Academy ayaad markaa kala soconaysaan insha Allah. Intaas ayaynu maanta casharkii ku koobaynaa, sababtoo ah casharadu hadday dheeraadaan qofka xoogay bay khalkhalgeliyaan. Inta aynu ku kulmi doona casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, la wadaag asxaabta. Waa mahadsantahay.